Fiid wanaagsan akhyaartana daawanaysaay. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cusmaan Aweys Baxar ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid noqon doona markabka saaminta shidaalka ee dalka Turkiga oo maanta soo gaaray ee magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay guul taariikhi ah imaashaha markabka Turkiga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maantay wuxuu kala diray xubnihii garsoorka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Jubbaland oo sheegtay in xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan shan askari oo Israa'iiliyiin ah oo ku dhintay gantaal ay riday Xisbullah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku jira warka telefishinka Universal. Hadduu Eybaha aqbalo, u diyaar garooba akhyaartana daawanaysa. Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Markabka saaminta shidaalka dalka Turkiga ayaa waxa uu maantay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay guul taariikhi ah imaashaha markabka Turkiga. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayay ka dhacday munaasabadan oo ahayd mid ballaaran, islamarkaana lagu soo dhoweynayay markab shidaal saameyn ka sameynaya gudaha Soomaaliya oo dowladda Turkigu ay u soo dirtay Soomaaliya. Horraantii bishan Oktoobar ayuu ka soo amabaxay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana 19 cisho kadib uu soo gaaray xalay xilli dambe dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiro, saraakiil iyo wakiillo ka socday dowladda Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabadan ballaaran ee ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sheegay in tani ay tahay fariin cad oo Soomaaliya ay u dirtay waddamada caalamka, islamarkaana muujinaysa in Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay u furan tahay maalgashi caalami ah. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Turkiga ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda markabkan iyo ujeedka uu yimid Soomaaliya.
Markabkan sida aad la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalbo waxaa ka garan kartaan, markuu soo baxayay waxaa soo galbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka. Waxaan aaminsanahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah, marka laga reeba amniga, dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli. Waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay source-ka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dibudhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Somali'ye 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaretten itibaren Somali'nin güvenliğini, istikrarını tahkim edecek, Somali halkının refahına, huzuruna katkıda bulunacak projeler için tüm kurumlarımızla birlikte yoğun ve samimi bir gayret gösteriyoruz. Bu tören vesilesiyle de Türkiye ve Somali arasında işbirliğinin geliştirilmesi için gösterilen ortak çaba ve iradeyi artık bir üst seviyeye taşımış oluyoruz.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed ay ka baxeen faqriga iyo gaajadii.
Maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiska bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la gallay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ah in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay.
Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa u mahadceliyey dowladda waddanka Turkiga oo uu sheegay in garab istaag gaar ah ay u samaysay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markabkan uu samayn doono sahmin shidaal, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku faa'idi doonaan.
Maanta waa maalin kale oo adduunyadu ay haddana tiraahdo: "Warhedhahay, Soomaaliya waa la maalgasho karaa, war meesha waa wanaagaa ka jira, war waa dhaqaalaa ka jira, war fursadaa ka jirta," la yidhaha haddana. Leanna markabkan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab kontaynara wado ama maxaanku idhahdaay shamiinte iyo maxaanku idhahda bariis wada ma ahayn. Markab casri ah, technology aad iyo aad u sarreeya, qiimihiisa aanan la soo koobi karin waaye. Waxaa la socda khubaro, dadkii ugu maskaxda fiicnaa, ugu aqoonta badnaa meeshaas marka la yidhaahdo ee dalka Turkiga uu lahaa ayaa la socda. Waxaa la socda maraakiib aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah oo maxaanku idhahda ciidamada badda ee Turkiya ay leeyihiin oo sida heshiiska ku caddeeda qayb ka ah. Marka waxaad dareemaysaa mar kale Soomaaliya in dib loo soo mililacay. Waxaana rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, waayahan damboo dhan, dhowr saddexdii usbuuc oo markabkan uu soo socday iyo usbuucyadii ka horreeyey oo heshiiskii wixii ka dambeeyey, Soomaaliya danayn badan in la soo wada aadayay, su'aalo badan: maxaan qaban karnaa, maxaan idinla qabsan karnaa, maxaa haysaanoo fursado ah oo maxaan ku rahday ka wada faa'idi karnaa? Su'aalahaasoo dhamme in hadda muxuu ahay nala weydiinayo waxay daliil u tahay in mar kale adduunyadii ay dib noogu soo jeesatay oo ayna soo eegayso. Waxaan rajaynayaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka rabaa in aanaan beerdaraynin fursadahaas. Fursadahaasi sida keliya ee ugu habboon, Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo ay isla wada wadato.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu maantay kala diray xubnihii garsoorka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Jimcaha maanta ah shaaciyey inuu kala diray xubnihii garsoorka ee maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, qeybtii racfaanka iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaasha. Laftagareen ayaa kala dirista xubnahani u cuskaday soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalheen culisyo oo la xiriirta in shaqada laga joojin doono xubnaha garsoorka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu warqad ka dhan ah shaqo joojintaasi u gudbiyey madaxweyne Laftagareen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo xal loogu raadinaya arrintani oo markii meel la dhigi waayey ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu maantay xubnahaasi kala diray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa waxa uu maantay soo saaray digniino. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahintaasi la wadaagay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago labo qodob oo muhiim u ah ilaalinta naftooda iyo maalkoodaba. Labada qodob oo muhiimadoodu tahay digtooni iyo foojignaan inay bulshada Soomaaliyeed ka yeelato cid walba oo ay ugu horeysa kooxaha khawaarijta ee caadeystay inay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeedba baabi'iyaan. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay, haddii aad leedahay baabuur nooc kasta uu yahay, kuwa raaxada ha ahaado, kuwa lagu shaqeeya ha ahaado, mise kuwa waaweyn ha ahaado, mise birta culus ha ahaado, nooc kastoo baabuure aad leedahay oo adiga milkiyadaadu yahay, haddii lagaa dhaco ama aada weydo, haddii lagaa dhaco waa gaar, waa in si degdega kusoo wargelisaa xarunta booliis ee kugu dhow.
Ama laamaha amniga dhammaan, si looga daba tago gaarigii lagaa dhacay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo qabto. Haddii shaqaale uu kaa waday gaariga 48 saacadood aad warbixin ka wayso ama 72 saacadood ugu dambeyn aad warbixin ka wayso, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga cid kastoo kugu dhow. Waxaa taa la mid ah sidoo kale haddii aad mooto leedahay aad warbixin ka wayso 48 saac gudahooda, ugu dambeyn 72 saac aad warbixin ka wayso mootadaadii, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ayadana. Dhammaan arrimahaasu waxay muhiim u yihiin ammaanka iyo ilaalinta badqabka hantidaada. Waxaana dhiirigelinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay hesho ammaan. Taana waxaan ku heli karnaa in cid walba ay si toosa ugu shaqeyso ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Qodobkan waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay ilaalinta naftaada iyo maalkaaga. Dad badan ayaa jira yacni aana wargelin booliiska Soomaaliyeed ama xarumaha booliiska haddii la dhaco hantidoodii, haddii la dhaco wax kastoo lagaa dhaco, saacad kastoo lagaa dhaco, haddiiba awood laguu sheegto hantidaada la dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan ku wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii qof shaqaale oo kuu haayay, shaqaalihii aad 48 saacadood xilligii warbixinta uu kuu keeni jiray aada warbixin ka wayso, aada u sugtay ilaa 72 saacadood aad warbixin ka waysay, xarunta booliis ee kugu dhow wargeli. Dhammaan arrimahan waxay muhiim u yihiin ammaankaaga mustaqbalka iyo kan maantaba. Digniin: haddii intaa aad samey weydo oo aad wargeli weydo xarunta booliis ee kugu dhow, gaari lagaa dhaco, mooto lagaa dhaco, dabadeed ay isticmaalaan gaangis ama kooxaha khawaarijta ah qarax iyo waxyaabo lamida kusoo xiraan, ama gaangis intay soo qaataan gaarigaaga ay dad ku dhacaan, hadhow waxaad qaadi doontaa mas'uuliyadda gaarigii la dhacay ee aada wargelin weysay laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aada wargelin weysay, mas'uuliyadda adigaa qaadanaya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ma laga aqbali doono inaad adoo dafiraya fariintan muhiimka u ah ammaanka oo aada fuli weyday inaad keento cudurdaar iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa, si hantidaada iyo naftaadaba loo ilaaliyo, walaal, haddii gaari lagaa dhaco uma baahna inaad sugto 48 saacadood, uma baahna inaad sugto 72 saacadood. Haddii gaari lagaa dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan u wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii mooto ama gaari kire kuu ahaa lagugu shaqaynayay oo 40 iyo 24 saac gudahooda report lagu keenaya, reportkiyaa weyday, subaxi kale reportkiyaa weyday, habeenkii kale reportkiyaa weyday, wargeli laamaha amniga: shaqsigaasaa kiri iigu haysta gaarigaygii, intaasoo lama qeyn, wax warbixina kama haaya dheh, si laamaha ammaanka ay u dabagalaan oo ay u baadigoobaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay ku sugan tahay waxaan rabnaa inaan ku wargelino ammaanka muhiim waaye, adigoo muhiim ku yahay, anigoo muhiim yahay iyo ayagoo dhanoo muhiim u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanoo muhiim u yahay. Walaal, si ammaan loo helo waxaa waajib kugu ah wax kasta oo adiga ku dhibaya ee aad aragto inaad wargeliso saldhigga booliiska kugu dhow si wax loogu qabto. Wixii adig ku dhiba bulshaday dhibayaan. Wax kasta oo aad aragto inay amniga liddi ku yihiin oo aan naftaada iyo maalkaagaba inay dhib ugu soo wadaan aad aragto, dhammaan ummadda Soomaalida dhib ku yihiin, aniga waa iga fog yihiin iyo hibilay u dhow yihiin war maahane, wargeli laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska kugu dhow, si degdeg wax looga qabto. Haddii gaari lagaa dhaco uu ka bixi rabo gobolka ama gobol kale u socdo, booliis Soomaaliya wuxuu leeyahay isgaarsiin isku gaarsi, dhammaan checkpointiyada isku xiran yihiin, dhammaan xarumaha booliiska gobollada dalka ku yaal isku xiran yihiin. Waa laga war heli karaa, waa la dabageli karaa isla saacadaas. Walaal, marka hantidaada badbaadso, naftaadana badbaadso, nafta walaalkaagana badbaadi. Waxaad ku badbaadi kartaa: gaarigaygii noocaas ahaa kooxaha khawaarijta iga dhacay, saacad hebile iga dhaceen, dadkaygii ka warhaaya, taliska booliis Soomaalida ka warhaaya. Laamaha amniga waxay dabagal ku sameynayaan gaarigii, taargadiisa, noociisa, just numberkiisa, intaasaa sheegaysa, waana la dabageli karaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo gebagabeynayaa.
Kooxahan khawaarijta ah waxay dhib ku yihiin ummadda Soomaaliyeed amnigeeda iyo nolosheeda. Taa bilcagsi, waxaan hore u aragnay baabuur la dhacay oo dib magaalada loo soo geliyey, oo inti lasoo kala furay taargadana gaari kale lagu soo xiray, just numberkana meel saaran yahay, matoorka meel saaran yahay, si ay laamaha amniga ugu warhaayaan. Marka waxaasoo dhan waa aragnay, baraatikaana u aragnay. Si loogu warhayo bulshadeena, waxaan ku wacyigelinaynaa inay haddii laga dhaco baabuur ama mooto si degdeg ay laamaha amniga usoo wargeliyaan. Haddii 24-ka saac riboodka loo keeni jiray oo u kireysnaa, riboodka ay waayaan, 48 saacadood ay waayaan, 72 saac ay waayaan, walaal wargeli laamaha amniga ciddii aad u dhiibatay, meeshay ugu dambeysay, meeshay deganeed, intaba laamaha amniga ku wargeli si looga hortago. Dhammaan fariintan waxay muhiim u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda oo ayagu ah meesha Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay, oo loo baahan yahay baabuurta ugu badanna ay taallo, ee loo baahan yahay in ammaanka bulshada laga sugo. Waa mahadsantihiin.
Dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maantay shaaciyeen in xubin ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay waqooyiga gobolka Jubbada Hoose lagu dilay nin magaciisa lagu soo koobay Goobe oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca miinooyinka, sida hadalka loo dhigay. Howlgal ay iska kaashadeen ciidamada isugu jira nabad sugidda dowlad goboleedka iyo kuwa daraawiishta kana dhacay hoodka waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dilay Goobe oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca miinooyinka. Saraakiil ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo nabad sugidda ayaa sheegay in ka hor fulinta howlgalkooda ay heleen xog la xiriirta inuu Goobe iyo xubno la socday ay ku sugnaayeen goobta la beegsaday. Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Jubbada Hoose dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana barbar socday dagaalo toos ah oo meelaha qaar ku dhex marayay ciidamada iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaa, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Shan askari oo Israailiyiin ah ayaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen gantaal ay rideen Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha sheegay in shan askari oo ciidamadooda ah la dilay, 20 kalena la dhaawacay kadib markii uu gantaal haleelay xilli uu socday dagaal iyaga iyo Xisbullah ku dhex marayay dhismaha ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in shanta askari ee dagaalka lagu dilay ay dhammaantood ka tirsanaayeen kuwa keedka, waxayna tirada dhimashada askarta Israa'iil ee lagu dilay dagaalka Lubnaan tan iyo Sebtembar waxay gaaraysaa 32 askari, sida ay sheegayso wakaaladda Faransa Press. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey magacyada iyo sawirada shanta askari. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ayaa sheegay in uu weerar gantaal ah ku qaaday saldhig militari oo ku dhow magaalada Xeef ee waqooyiga Israa'iil. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xilligaani waan iga intaa. Anigoo Cusmaan Aweys Baxar ayaa idiin warramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, ammaan alla.